Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo kan maamulka degmada Burco ayaa xariga ka jaray hoteel weyn oo casri ah oo laga hirgeliyay magaalada Burco, sida uu kusoo waramayo Jaamac Saleebaan Cumar.
Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina xadhigga lagaga jarayey hudheel casri oo laga hirgeliyey magaalada Burco, looguna magac daray New Burco, ayaa maanta ka qabsoontay hoolka hudheelkaasi. Waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Yuusuf Cabdi Jaamac Faley oo ka mid a mulkiilayaasha hodheelkaasi ayaa ka warbixiyey ujeeddada loo aasaasay hodheelkani.
Hudheelka iyo haddii Alla ka dhigaayo waxa uu ku saabsan yahay, haddii aan ka yar dee dhawaajiyo, in hudheeladii Burco ee hore ka furnaa aanu sii xoojinno haddii Alla ka dhigo. Waxa iyana kolley insha Allah aynu dareemi doonaa in hudheelku uu soo kordhiyo adeeg fara badan oo aan Burco hore looga arag, amase kolley de inta aan garanayo anugu kolley shaksiyan aanan arag. Customer wacan, macaamiil wacan, adeeg wacan, raaligelin wacan. Dee saddex ama afar ninoo isu geystay baanu ahay bahasha yaree la yidhaahdo kabta buurkaaba ama fijtaba. Waa dee dhalinyara waxay ogaataan tahriibta ilaa waxba lagu soo helayne, saddexdaa gaari qiimahooda la isu geeyaan halkaa ku furna.
Ugu dambayntii, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer ayaa hadallo kooban ka soo jeediyey madasha xadhigka jarhka hodheelkaasi.
Waa Ilaahay mahaddii maanta gobolkan Togdheer inuu ku soo kordhay hudheelkan qaaliga ah ee wata magacii Burco, New Burco, magacii Burco wata. Inamaduna waxaan leeyahay ku shuraakoobay hudheelkan ayana waa New Burco. Waxa wada qabsigu wuxuu baabi'iyaa xumaanta, wuxuu baabi'iyaa qabyaaladda, wuxuu baabi'iyaa kala fogaanshaha.
Aad iyo aad iyo aad baanu u dhiirigelinaa, waxaanan leenahay inta dhigooda ee la midkaa kan iyo mid lamidaba waynu qaban karaynaa. Ha la midoobo, waxa la isku darsado, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu inoo barakaynaya.
Mulkiilayaasha hudheelkan New Burco inoo furay, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.